Guddoomiyaha guud iyo jiif caaqilka guud ee deegaankan ayaa inoo dhagax dhigi doona goobtaannu u astaynay hoolka lagu shiri doono oo qaadi doona 1000 qof.
Guddida qabanqaabada shirweynaha beelaha Garxajis ayaa sheegay in shirku ka dhici doono buurta Gacanlibaax, islamarkaasina dhagax dhigay dhismaha hoolka shirka lagu qaban doono. Guddida qabanqaabada shirweynaha, Jiif Caaqil Rashiid Jaambiir, Jiif Caaqil Siciid Marti Ilaaq iyo guddoomiyaha guddida Garxajis Axmed Cismaan Cadde Gude oo dhagax dhigay dhismahaasi ayaa iyagoo halkaasi ka hadlay.
Goobtu waa degmada Go'da Weyn, gaar ahaan buurta Gacan Libaax. Waa goobtii loo asteeyey, waa goob qurux badan oo istaraatiiji ah. Gacan Libaax markay cid waliba maqasho way garanaysaa. Goobtani waa bannaankani, waa halka laga dhisi doono insha Allahu tacaala hoolka uu ka dhici doono shirweynaha beelaha Garxajis. Saakana waxaa isugu yimi odayaashii dhaqanka, aqoon-yahankii, culimmadii deegaankan shirku uu ka dhici doono iyo guddidii guud ee beesha iyo guddidii qabanqaabada. Sababta keliya loo yimina waxa weeye in la dhagax dhigo dhismihii ama hoolkii shirku uu ka dhici lahaa saaka. Waa sababta keliya loo yimi. Waxaananu u mahad celinaynaa deegaanka insha Allahu tacaala gogasha dhigay ee insha Allahu tacaala martigeliyey shirweynaha beelaha. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan leenahay iyaga ha ku asturo ummaddana, Ilaahay wax anfaca oo wanaagsan oo horumar dalka iyo dadkaba gaadhsiiya biidni Illaahi tacaala Allah ha ka soo saar.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh, mudnaanna waxaa leh odayaasha aanu halkan isugu nimi ee guddida Garxajis ee guud iyo qabanqaabadaba. Goobtan waa goobtii loogu talagalay shirka Garxajis inuu ka dhaco degmada Godaweyn, gaar ahaan buurta Gacan Libaax. Waa halkii loo asteeyey. Saakana waxaa noogu yimi guddida qabanqaabada ee Garxajis iyo guddida guud oo wada socda shirguddoonkoodii. Waanaanu soo dhowaynaynaa. Dee goobta nala arka, waxaanu ku soo dhowaynaynaa annagoo ah cuqaasha, odayaasha iyo mutacalimiinta deegaankan Godaweyn ayaanu ku soo dhoweynana. Noqon doonaa waa goobtii loo gogol xaadhayey. Wuxuu noqon doonaa mid khayr qaba, ummadda wax anfacaa ka soo baxaan oo maxaan dhahayay barwaaqo iyo horumar lagu gaadho.
Shirkanina waa shir Ilaahay iidankii loogu talagalay duco iyo wadatashiba. Marka wuxuu noqon doonaa shir karaamo leh oo qiimo leh oo dalkan iyo dadkan wuxu tara. Dadka sida gaarkaa had iyo jeer wax uga sheeg sheega, waxaanu leenahay waxa aad dareensantiin iyo waxa ka shakisantiin annagu maanaan fahmin, laakiin shirkan waxaanu idiin sheegaynaa inuu yahay shir aan shar ahayn ee khayra. Khayr weeyaan shirkan iyo shar maaha.
Guuleed Maxamed Aadan, SAAB TV, Hargeysa.